Filimka wuxuu ku bilaabanaya gabar caanka ah Instagram-ka oo Madison lagu magacaabo. Madison waxay safar dalxiisa ugu imaaday waddanka Thailand. Safarkanna waxaa soo agaasimay saaxiibkeeda Ryan. Isaga ayaana ahayd in halka maalmo kahor oo ka soo hormaro si markaa uu soo dhaweeyo. Madison mar walba waxay barteeda Instagram ka soo gelinaysaa sawiro kala duwan oo aad u qurux badan, iyadoona xayisiin u sameynaysa waxyaabaha laysku qurxiyo. Si kastaba ha ahaatee, Madison kalinimo ay ku dareemaysa joogitaanka Thailand. Habeenkii iyadoo cabitaan ka cabaysa mid ka mid ah hoteelada five starka, si lama filaan ah nin da ah oo kafta badan ayaa soo ag fadhiisanaya. Ninkan magaciisu wuxuu ahaa Robert. Robert wuxuu isku dayaa in gabadhan caanka ah Madison uu soo jiito. Intaas kadib gabadhan oo CW lagu magacaabo ayaa wadahadalkooda kasoo dhexgalaysa, islamarkaana iyada ayaa cudurdaar u sameynaysa, ninkanna kasoo kaxeynaysa. Intaas kadib marka labadooda ay si gaara isku barteen, CW waxaan ogaanay inay tahay gabar dadka ku cusub Thailand oo dalxiisisa inay tahay. Iyadana Madison ay u xaqiijinaysa in halkan uu amnigeedu aad u sarreeyo, balse waxay uga degaysa in taxadar fara badan ay samayso maadaama ay keligeeda tahay. Intaas kadib labadooda waxay isku fahmayaan in saaxiibo dhow ay noqdaan. Maalmihii xigay, CW Madison ay u qaadaysa goobo badan oo dalxiisa, sidoo kale cuntooyinka kala duwan ee Thailand iyo goobaha quruxda badan ay geenaysa. Habeen habeenada ka mid ah, ayagoo labadooda baashaal ka imaaday xilli dambe, Madison waxay arkaysaa in albaabka gurigii ee degneed uu furan yahay. Guriga wuxuu u muuqdaa in qof uu gudaha usoo dhacay. Nasiib xuman, waxyaabo kala duwan ayaa laga xaday, kuwaasoona ay kow ka ahayd lacag, waxyaabaha laysku qurxiyo iyo baasaboorkeeda. Madison isla markii xaqiiqistay durbadiiba saaxiibadeeda CW ay ogeysiinaysa booliiska ina markaa si toosa ugu wargelinayaan. CW Madison ay u keenaysa form si ay u buuxiso si markaa ay u hesho baasaboorkeeda cusub. Sida iska caadiga ah, Madison in dib ay u hesho baasaboorkeeda Maraykanka waxay qaadanaysaa muddo isbuuc ah. Iyadana ma aysan usii qorshaysnayn in isbuuc kale ay Thailand sii joogayso, maadaama howlo badan ay usii yaaleen. Habeenkii Madison waxay ogeysinaysaa dhacdadan saaxiibkeeda Ryan. Ryan shakhsi ahaantiisa isaga ma uusan jecleen ayada, keliyana waxa uu danayn jiray akoonkeeda Instagram-ka maadaamay caan tahay. Ryan aad ugu walwalaya ayada maadaama wax sabra ah aysan soo gelinba maalmahan akoonkeeda. Madison dhankeedana way isku dhexyaacaysaa maadaama wax dareena uusan u hayninba ayada. Madison kadib fikir dheer waxay go'aansanaysaa in xiriirkiisa ay halkaa ku jirto. Maalmihii xigay Madison waxay safar gudaha Thailand la galaysaa CW, iyadoona markaas soo kala baranaysa goobo kala duwan oo aad u qurux badan oo waddanka Thailand ku yaala, maadaama Thailand uu sidiisaba yahay waddan dalxiis ah. Madison waxay akoonkeeda Instagram-ka soo gelinaysaa sawiro aad u layaab badan oo qurux badan. Marka saaxiibadeeda ay sawir ka codsatay inay isla galaan, CW waa ay ka diidaysaa. Halkan waxay u muuqataa in CW ay u fikiraysay inaysan qurux badnayn, maadaama bar madow oo ay ku dhalatay yaraanteeda ay wejiga uga taalay, tanina ay ku sababi karta in taageerayaasha Madison ay wax ka soo sheegaan. Kadib maalmo badan oo safar gudaha Thailand ay ku galeen, CW Madison ay geenaysa gurigeeda kaasoona badda u dhawaa. Iyadana waxay subaxda Madison u qorshaysay inay u sheegto arrin kadis ah. Kadiskanna wuxuu ahaa inay gudaha u galaan kaynta gudaha waddanka Thailand. Intaas kadib doon ay lahayd ayay soo saaraysaa si markaa ay u geyso jasiirad ka baxsan magaalada. Safarka Madison wuxuu u ahaa mid ay aad ugu raaxaysanaysay. Si kastaba ha ahaatee, goobtan ay u socdaan ayaa ahaa mid aad uga fog dhulka caadiga ah. Habeenkii labadooda dab hortiisa ay fadhiisanayaan. Madison waxay soo xasuusanaysaa in 10 sano ka hor ay ugu dambeysay in dab ay sidan u hor fadhiisato. Intaas kadib marka CW ay wejigeeda eegtay, waxay bilaabaysaa inay weydiiso haddii zombie ay xilligan isku beddesho waxa ay samayn lahayd. CW waxay u sheegaysaa inaysan dili lahayn, keliyana waxay u sheegaysaa in halkan ay keligeeda uga tagi lahayd. 3 maalin kadibna waxay u sheegaysaa in baahi iyo oon ay halkan dartiisa ugu dhiman doonto. Madison waxay sheegaysaa in xaaladaas oo kale ay aad uga welweli lahaydba taageerayaasheeda. CW waxay u sheegaysaa haddii halkan ay ku dhimato in taageerayaasheeda aysan marna soo raadin doonin, maadaama xaqiiqda dhabta ah ay ka duwan tahayba nolosha khiyaaliga ah ee internetka. Madison way ku qoslaysaa hadalkeeda maadaamay ogeed inay kaftamayso. Habeenkan labadooda waqti qurux badan ay halkan ku qaadanayaan. Subaxdii xigtay CW waxay ku dhaqaaqaysaa isla tabtii ay xalay u sheegtay. Madison goobtii uga tagaysa iyadoo taleefankeeda hore u qaadanaysa. CW waxay si toosa ula wareegaysaa akoonka Madison iyo sidoo kale gurigii ay degneed. Isla maalmihii xigay CW sawiro badan ay soo gashay ee Instagram-ka soo dhigaysa, iyadoona markaa wejiga isku ekaysiinaysa Madison, adeegsanaysa artificial technology. Halkan waxaan ogaanaa in ayaday ahayd qofkii xaday Madison lacagteeda, dharkeeda, alaabaha isku qurxiska iyo sidoo kale baasaboorkeeda. Maalmihii xigay waxay iska dhigaysaa in Madison ayada ay tahay, iyadoo dharkeeda sawiro badan ku galaysa. Sawirada iyo muuqaalada Madison ay soo gelinaysa Instagram-kadana waxay u adeegsanaysaa artificial technology, iyadoona bedelaysa wejiga. Ryan mar walba wuxuu ahaa mid fariimo Madison usoo qoraya soona wacaya. Si kastaba ha ahaatee, CW waa iska indhatiraysaa fariimihiisa. Intaas kadib Madison sawirkeeda ee derbiga ku dhejinaysa. Halkan waxaa soo baxaysa in sawiradan derbigan ku dhegan in ayada ay dishay. CW waxay ahayd dilaayad caqli badan oo aan marna laga dareemin. Kadib maalmo badan oo guriga Madison ay ku nasatay, waxay bilaabaysaa inay raadiso gabar kale oo caan ka ah Instagram-ka. CW waxay helaysaa gabadhan caanka ah oo Jessica lagu magacaabo. Iyadana waxay sidoo kale ahayd mid dalxiis ahaan Thailand joogtay keligeeda.
Sida iska caadiga ah, mar kale Jessica ay usoo bandhigaysa in Thailand ay dalxiis ahaan ugu soo wareejiso. Isla maalintii xigayna goobo aad u qurux badan ay geenaysa. Inta sawiro laga qaadayana waxay ka xadaysaa kaarkeeda aqoonsiga ee hoteelka, maadaama kaarka aqoonsiga ee hoteelkii degneed ee ku galeed laga xaday. Jessica saaxiibadeeda CW ay caawinaad weydiisanaysaa, iyadana waxay usoo kaxaynaysaa gurigii Madison ee kala wareegtay. Si kastaba ha ahaatee, gudaha kadis la yaab leh ay ku arkaysa. Sida iska cadna, Ryan wuxuu ahaa mid guriga joogay. Ryan wuxuu u sheegay labadooda in guriga Madison ay leedahay, isagana uu yahayba midka biilka bixinayay. Jessica arrintan aad ay ula yaabaysa, maadaama CW ay hore uga sheekaysay in guriga ayada keligeeda ay joogto. CW marka arrinta lagu fahmay, islamarkiiba sheekada ay bedelaysa, iyadoona sheeganaysa in Madison saaxiibadeeda ay tahay, gurigana ayada u fasaxday. Ryan markuu dhageystay CW hadalkeeda waa uu aaminaya. Subaxdii xigtay, CW iyadoo Madison iska dhigaysa Ryan telefonkiisa ay soo wacaysa. CW artificial intelligence ay adeegsanaysa si markaa codka Madison ay ugula hadasho. Wicitaankan wuxuu ahaa mid toos ah, wax walba ay qoraal ahaan ugu qorto AI-ga ayaa Madison hadalkeeda ugu bedelayay. Codka Madison ee fake ah Ryan ee u sheegaysa in gurigeeda isaga baxdo. Si kastaba ha ahaatee, isaga wuxuu go'aansanaya in maalmo uu gurigan joogo intii ayada kasoo laabanayso. Arrintanna CW war aad u xun ayuu ku ahaa, maadaama qorshaheedii dilka Jessica uu ka xumaanayo. Maalmihii xigay saddexdooda safar ay galayaan oo qurux badan. Ryan Jessica uu ka sheekeynaya dhicii hadda kahor Madison gurigeeda loo geystay, isagana sidoo kale shakayga uu CW ka qabay uu u sheegaya ayada. Wixii maalintii xigay, Jessica waxay bilaabaysaa in baaritaan dheer ay ku samayso CW si ay wax badan uga ogaatana. Waxay bilaabaysaa in akoonka Madison ay fariin uga soo dirto, maadaama moobilka Madison CW ay haysay, iyada ayaa fiirinaysa fariinta. Jessica tani waxay ka dhigaysaa in shaki weyn ay ka qaado CW. Tani awgana waxay go'aansanaysaa in gabi ahaan gurigan isaga tagto. Si kastaba ha ahaatee, CW waxay isku dayaysaa inay joojiso. Labadoodan xoogaa dood ah ee dhex maraysa, maadaama Jessica ay aaminsan tahay in CW waxyaabo kala duwan ay qarinayso. CW waxay ahayd gabar yar oo muuqaal ahaan miskiin ah, haddana aad u halis badan, weligeedna qofna kama uusan shakanin ayada. Intaas kadib Jessica iyo dagaal la galaysa iyadoo derbiga ku dhufanaysa. Intaa kadibna way ka takhalusaysaa iyadoo ciribta kabaheeda ku dilaysa. Marka Ryan uu guriga kusoo laabtay, iyadana sidoo kale way rabtay inay disho. Si kastaba ha ahaatee, way mashquulaysaa kadib markii notification ay usoo dhacday. Ryan isagoo CW ku taagereynaya wuxuu soo dhigayaa sawir saaxiibadiisa ah. Haatan CW way ku qasban tahay in sawirkaas moobeelka Ryan ay ka dalaydo, maadaama aysan marna doonayn in shakhsiyadeeda dhabtaha la ogaado. Maalintii xigtay, CW Ryan ee been u sheegaysa, iyadoona u sheegaysa in Jessica ay guriga isaga tagtay. Sidoo kale waxay u raacinaysaa in Jessica ay fariin usoo diri doonto. Ryan markuu hubiyey akoonkiisa Instagram-ka, isaga wuu argagaxaya kadib markuu arkay Madison iyo nin kale oo isla sawiran. Arrintanna Ryan qalbigiisa aad ay u dhaawacaysa. Sida muuqato, CW ee sawirkan soo hagaajisay soona dhigtay. Intaas kadib Ryan ay bilaabaysa inay tala siiso CW. Ryan ay isku dayaysa in Madison ay ilowsiiso, iyadoona u sheegaysa maadaama aysan jecleen in isagana isaga fogaado. Ryan markuu dib u fiiriyey sawirada Madison ay soo dhigtay, wuxuu dareemayaa in quality-ga sawirka uu aad u hooseeyo. Habeenkii labadooda goob maqaayad ay ku cabeynayaan, ayagoona halkaa wax ka cunteynaya. Nasiib xumana ayada cabitaanka iyo kaniini ugu daraysa, kaasoona sarqaan ka dhigaya. CW Ryan ee gurigeeda keenaysa. Ugu dambeyntiina iyadoo telefonkiisa adeegsanaysa waxaa u suuragalaysa in sawirkii uu soo dhigay ay ka daleedo. Intaas kadib marka la gaaray galabtii, CW Ryan ay keenaysa boosteejyada u dhow, iyadoona markaa halkaa ku macsalaameynaysa maadaama guriga isaga tagay. CW waxay intaa kadib gubaysa wax walba oo Madison ay leedahay. Muuqaalka xiga waxaa nala tusinayaa sida Ryan iyo Madison isku barteen, labadoodana waqti qurux badan ay soo wada qaateen. Ryan marna iskama dhiibiyo xiriirka Madison ula lahaa iyada, iyuuna bilaabay inuu baadigoobo. Ugu dambeyntiina wuxuu imaanayaa hoteelkii lagu galay sawirkii ka yaabiyey isaga. Marka shaqaalaha hoteelka uu weydiiyey haddii sawirkan ay arkeen, waxay u sheegayaan inaysan arkin. Intaas kadib isagoo aad u yaaban, ninkii da'da ahaa Robert ayaa soo ag fadhiisanaya. Islamarkiina Ryan wuxuu bilaabay inuu tusiyo Madison sawirkeeda. Robert wuxuu soo xasuusanayaa Madison iyo CW maalmo ka hor ay halkan ku kulmeen. Robert wuxuu beeninayaa sawirkan labada maalin ka hor la qaaday, maadaama jawiga waqti xaadirkan ee waddanka Thailand uu yahayba mid baraf ah, halka sawirkan uu tusiyey ee labada maalin ka hor lasoo geliyay uusan wax baraf ah ka muuqanin. Ryan arrintan aad ayuu ula yaabaya. Tani awgeedna baaritaankiisa gaarka ayuu bilaabaya. Ryan wuxuu dib u eegayaa sawirada iyo muuqaalada Madison ay soo dhigtay wixii ka dambeeyey markii baasaboorkeeda laga xaday. Marka sawirada iyo muuqaalada uu ka qaaday filterkii qurxinayay, waxaa usoo baxaysa in CW ay tahay. Ryan isla markii uu xaqiiqdan ogaaday, guriga Madison iyo dib ugu soo laabanaya. Si kastaba ha ahaatee, guriga keliya boorsadan ee taalay, taasoona ay ku jireen buug Madison ee lahayd, taasoona ay wax badan ku qoraysay. Qoraalka Madison wuxuu ka dhex ogaanayaa jasiiraddii ugu dambeysay ee u safartay ayada. Marka CW ay guriga dib ugu soo laabatayna, si lama filaan ayuu ula dagaalaya, isagoona markaa kursi ku xirxiraya, kadibna weydiinaya halka saxda ah ee Madison ay joogto. Halkan waxaan ogaanaynaa in CW habeenkii ay moobeelkiisa la wareegaysay ee fariimaha hanjabaad ah Madison akoonkiisa uga soo dirtay. Tani awgana waxay uga hanjabaysaa haddii booliiska uu la wadaago in labadooda xabsi ay geli doonaan. Ryan intaa kadib CW doon ayuu soo saaraya, ayada inuu ku khasbaya inay geyso jasiiradda Madison ay joogto.
CW maadaamay ahayd dilaayad aad u caqli badan, si fudud Ryan ay ugu sheegaysa inay geenayso jasiiraddaas, iyadoona si lama filan ah biyaha ku tuuraysa, isla mindidii uu watayna ku dilaysa. Intaas kadib isla doontii ay soo saaraysa, iyadoona gurigeeda dib ugu soo laabanaysa. CW akoonka Madison waxay soo dhigaysaa qoraale ay ku dhaliilayso saaxiibkeeda Ryan. Isla subaxdii xigtana CW waxay helaysaa fariimo aad u kala duwan uga imaanaya dadkii taageersanaa, kuwaasoona aad u taageeraya go'aankeeda maadaama Ryan uu ku xadgudbayba ayada. Dhammaan fariimahanna CW aad ay ugu raaxaysanaysay. Maalmo badan kadib doonteeda ay soo qaadanaysa, iyadoona isla jasiiraddii ay hore uga soo tagtay ugu soo laabanaysa. Halkan waxay la yaabaysaa in dabka uu weli ahaa mid daarna. Tanina waxay muujinaysaa in Madison ama qof kale uu halkan goordhow ka tagay. CW waxay intaa kadib bilaabaysaa in meydka Madison ay raadiso. Si kastaba ha ahaatee, goob walba waa ay ka weynaysaa. Intaa kadib si lama filaan ah Madison ay gadaal wax uga dhufanaysaa, halkaas inay si xun ugu dilaysaa. Madison waxay intaa kadib halkaa kasoo kaxaysanaysaa CW doontii ay wadatay. Xoogaa daqiiqada kadibna CW meerkeeda ee dib usoo laabanaya, iyadana waxay arkaysaa Madison oo goobta isaga tagtay. Iyadana si lama filaan ah waxay bilaabaysaa inay qosasho. Halkaasinu filimkana ku dhammaanaya. Haddaba si kusoo gaara muuqaalada noocan oo kale, subscribe saa, sidoo kale gambaleelka fursad mar walba noqdo daawadaha ugu horeeya. Sidoo kale like saar muuqaalka, wax badan naga caawinaysa. Fikirkaagana inooga wadaag qaybta commentiga. Sidoo kale like saar muuqaalka, wax badan naga caawinaysa. Mahadsanid.